Senator Ted Cruz oo ka hadlay muhiimadda Somaliland iyo iskaashiga Maraykanka xilli uu joogay hay-adda INL ee la dagaalanka maandooriyaha iyo ilaalinta sharciga ee Maraykanka. Senator Ted Cruz waxa uu yidhi:
Ms. Nardi, Somaliland is a critical U.S. maritime security partner in Africa. It sits along the Gulf of Aden near one of the world's busiest shipping corridors, and its forces actively contribute to counterterrorism and anti piracy missions.
Somaliland waxay la taagan tahay saaxiibadeen sida Taiwan iyo Israa'iil, waxayna la jaan qaadaysaa danaha Maraykanka xilli Shiinuhu si xoog leh ugu ballaadhay gobolka. Somaliland waxay diyaar u tahay inay nala shaqayso si aan uga hortagno saameynta xun ee Shiinaha iyo shabakadiisa argagixisada. Dalkan Somaliland wuxuu Maraykanka usoo bandhigay heshiis ku saabsan saldhig ciidan iyo iskaashi dhanka macdanta ah, taasoo ah tallaabo muujinaysa siday u doonayaan iskaashi dhab ah. Ted Cruz oo hadalladiisii sii wata wuxuu yidhi: "Tani waa nooca xulafo aynu u baahannahay inaynu helno. Xulafadan waxay naga caawin kartaa sidii aan u wajihi lahayn caqabadaha amniga ee badda ee Afrika oo dhan. Horaantii sanadkan waxaan u diray warqad Madaxweyne Trump anigoo ugu baaqaya inuu Somaliland si rasmi ah u aqoonsado. Dabcan, xisbiga shuuciga ah ee Shiinaha markiiba way cambaareeyeen warqadaasi. Arrintaasna waxay mar kale muujinaysaa sidii Somaliland muhiim ugu tahay Maraykanka. Haddaba su-aashaydu waa tan: maxay yihiin aaladaha iyo heshiisyada xafiiskan caalamiga ah ee INL uu adeegsan karo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga Maraykanka iyo Somaliland si aan u horumarino danaheenna amniga badda, gaar ahaan Geeska Afrika?" Gabadhan oo iyaduna ah mas-uulka xafiiska INL ayaa ku jawaabtay sidan: "Waad ku mahadsan tahay, Senator, su-aashaada. Waqti xaadirkan INL ma laha barnaamij toosa oo ku socda Somaliland. Diiraddu waxay saaran tahay guud ahaan amniga badda ee Geeska Afrika. Waxaan hadda ka shaqaynaynaa dhismaha xarun aqooneed oo aan la wadno Jabuuti, taas oo noqon doonta xarunta tababarka xirfadaha badda ee gobolka oo dhan. Sidoo kale, waayihii hore waxaan ka wada shaqaynaynay Soomaaliya iyo Jabuuti barnaamijyo ku saabsan baaritaanka maraakiibta iyo sugidda amniga badaha, hase yeeshee barnaamijkaasi wuu soo gabagaboobay. Haddii aan qorshe cusub ka hirgelinayno Somaliland, waxaan marka hore samayn doonaa qiimeyn si loo fahmo baahiyaha dhabta ah, kadibna waxaanu si dhow ula shaqayn lahayn waaxda arrimaha dibadda. Waad mahadsan tahay, Senator."
Thank you.